Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay weerar ku soo qaadeen bulshada ku nool gobolka Sool, waxaana uu sheegay in weerarkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha ayaana digniin u diray mas'uuliyiinta maamul goboleedka Puntland iyo kuwa heer federaal ee Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, inkasta uu xusay inaanay waqti xaadirkani Somaliland dagaal ka filayn Puntland iyo Soomaaliya.
Shalay ciidamo Somaliland kusoo guurayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee dega gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi ma ahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi cariga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u wada arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal hadda mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cidna adduun kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weeleyahay, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiina soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Somaliland ku kala geeyey, in badan baa ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobaynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulana waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheenna innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo tanaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadku isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo tanaynu qaadano, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa oo ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala weyn ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynatiisa waa dooranayaa.
Guurtiga xeerkeeda waa soo waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.